Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kula wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda walaayada ee guurka iyo shareecada Islaamka. Mowduucan waxa uu diiradda saarayaa in la fahmo xaqa weliga iyo qeybaheeda kala duwan, iyo weliga la waayo maxaa dhici kara, ahmiyadda ay u leedahay qoyska guud ahaan iyo ilaalinta xuquuqda gabadha. Imise qaybood ayay walaayada u qaybsan tahay? Yaa iska leh walaayada gabadha marka loo eego shareecada Islaamka? Haddii la waayo qofkii xaqa u lahaa walaayada gabadha ee guur doonayso, sidee buu xaalku noqonayaa? Qofkii walaayada lahaa haddii uu diido ama uu is-hortaago gabadha inuu guuriyo, maxaa la sameynayaa oo sharcigu uu qabaa? Xukunka sidee buu noqonayaa haddii ay isku khilaafaan ra'yiga weliga iyo gabadha weliga loo yahay? Martida barnaamijkuna waa Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Kusoo biiri wadahadalka kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Shukri Maxamed Cumar, Muqiimo Cumar Cali iyo Faadumo Axmed Cali. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, marka uu guurku dhacayo waxaa maankaaga uu kuu sawirayaa in halkaasi aysan ka marnayn ehelada labada dhinac, kuwaas oo goobjoog ka noqda guriga cusub ee dhismaya. Waana lama huraan helidda qofka weliga u noqonaya gabadha la guursanayo, taas oo la-aanteed aysan suuragal ahayn inuu dhaco guur marka loo eego shareecada Islaamka. Haddaba barnaamijkeenna waxaan ku lafagureynaa xuquuqda walaayada ee guurka iyo shareecada Islaamka. Waxaana sharaxaad buuxa inaga siin doonaa Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo, kadibna fikrad guud ha inaga siiyo waxaa loola jeedo xaqa weliga.
Bismi llah, alxamdulilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Waa su-aal aada u muhiimsan ah. Waxaa loola jeedaa awoodda qofka uu u leeyahay inuu aas-aaso heshiis isagoonan qofna ka amar qaadanin, ogolaashana aana ka rabin. Maxaa qofka weliga ah ma wilaayada iskale uma baahno qof kale inuu talo weydiiyo ama uu kala hadla. Marka waa xaq sharci ah Ilaahi subxaana wa tacaalana uu siiyey, oo asaga tasarufaadkeeda inuu sameeyana xaqu u leeyahay, isagoona cidna unan tala iyo waxba unan ka weydiinaynin. Intaas ayaa la yidhaahdaa, intaas ayaa la yidhaahdaa weliga.
Imise qeybood ayay u qeybsan tahay walaayada?
Bismillaah, waa su-aal aad fiican. Wilaayada waxaa loo qeybiyaa marka guud ahaan labo. Waxaa la yidhahdaa marka u horeysa kow, wilaaya uu qofka shaksiga asaga le ku eg tahay bes ah, ama luqal carabi la yihahdo wilaaya qaasira. Alaasaan wilaaya qaasirada waxaa laga wadaa waa wilaayada ama walaayada qofka isaga keli ay ku oodan tahay oona qof kale uunan arrinkiisa taxamuleynin, iyo mid la yidhaahdo qofka naftiisa markuu isagu mas-uul ka noqdo uu mid kala qof kale uu mas-uul kasii noqon karo, qof kale aada mas-uul kasii noqon kartaa. Taasi marka oo biluqa alcarabiya lagu yiraahdo almutacadiya la yiraahdo ama wilaaya almutacadiya, iyadu waxay usii qeybsantaa dhowr qeyb ah loo fiiriyaa. Laasaan si guud aan rabnaa inaan u koobno wilaayada. Mar waxaa laga eegaa, waxaa loo qeybiyaa mid asal ah iyo mid aan asal ahayn ama wakiil ah. Midda asalka ah markii la fiiriyo waa tan ay u sugnaanayso aabbaha iyo awowga Iyo intii lamid ah sharciyan macnaheeda markiiba lahaanayo. Sababtoo ah maxay? Goormee waay? Waxay imaanaysaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu walaayada saxda uu siiyey ayay ka hadlaysaa ayada. Matalan hadda aabbaha gabadhiisa yarta iyo reerkiisa iyo mas-uuliyadeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa saaray, kullukum mas-uulun mas'uulun can raciyatihi. Marka haadihi alwalaaya lagama rabo qof kale, way u sugnaanaysaa markiiba. Asagaa muqiimka, asagaa mas-uula, asagaa wax ule, asagaa waxbarashadooda, xadaanada wax laga rabo. Sidoo kale mid la yiraahdo wilaaye oo wakiil ah. Wakiilka waxay gashaa sida waa wilaayada garsooraha oo kale ama qofka loo dardaarmay oo kale. Marna waxaa loo sii qeyban karaa mid la yiraahdo mid caam ah ama general iyo mid oo gaar ah. Tan caamka waxaa laga wadaa waa walaayada guud ahaan uu leeyahay ummadda ninka madaxda u ah ama khaliifka ama madaxweynaha mas-uulka u sareeya dalka ninka ah, ama dadka wakiilka u asaga sida garsoorayaasha oo kale iyo cidi kale oo lala dardaarmay ama wasiye iska, iyo mid gaar ah ama khaas ah. Tan khaaska ahna waxaa waayo waxaa laga wadaa dadka nin walba wuxuu gooni u leeyahay wixii ada shakhsiyadiis ah. Adiga naftaada waad mas-uul ka tahay, ani waan ka ahay, taasaa la yidhaahdaa. Mar waxaa loo sii qeybin karaa ugu dambeyso ah walaayada qofka mas-uulka uu ka yahay nafta. Nafta waxaa laga wadaa macnaheeda ha noqoto barbaarin, ha noqoto xadaano ama qofka in la xanaano la barbaariyo, ha noqoto in wax la baro, ha noqoto in loo guuriyo. Matalan ninka aabbaha ama weliga ah, aabba kale weli ma noqdo, darajooyinkooda way kala duwan yihiin. Weliga qofka walaayada iskale oo gabadhaas mas-uulka ka ah, waajibaadka ka saaran oo ah inuu wax baro, la xanaaneeyo, loona guuriyo, taas aa la yidhaahdaa tan u horeyso la yidhaahdo walaayatu nafsi la yidhaahdo. Tan maalka waxaa laga wadaa in tasarufaadka maaliga ah ama qofka mas-uuliyadda iska leh yaa asaga lena, asagana waxaa waaye tasarufaadka maaliga ana qofka mas-uulka ka ee gabadha ah iskale, asagaa hawsha qabanayo. Ugu dambeyntii waxaa jirta mid la yidhaahdo annafs walmaal oo isku wada jirto. Taasi marka wilaayadaas aa laba loo sii qeybiyaa. Intii hadday kow markaan barnaamijka aan qeybaha wilaayada aan bilaaweynin iyo halkana asal eh, markaasaa ayadaa laba waxay u qaybsantaa mid inay noqoto qaasira ah oo qofka asaga leh ku kooban tahay iyo mid mutacadiya oo qofka kale oo mas-uul ka noqonayo, asaga keli aan ahayn. Marka inamahaas aa loo qeybiyaa marka wilaayo markii loo eegaayo qeybahaas kala duwan ay soo martaa. Marka waa qaasiradana ama tan oo shakhsiga ka kooban waa qofka shakhsiga ah, mathalan wiilka ama qaangaarka ah ee da-da aqliga iyo qaangaarka gaaray, shuruudihii laga helay nadiifka ah, mas-uuliyadda markuu gabar guursanayo, gabadhuu rabuu guursanayaa, han gabar wuxuu guursan karaa aanan shuruudahii aan mathalan mogtahay. Gabar marka la guursanayo waxaa la yidhahdaa inay diin lahaato, maal, xoolo. Nabi sal slam wuxuu leeyahay waxaa ka doorataa tan oo diinta leh. Isaga marka wuxuu guursan karaa mid maal leh, mid diin leh, miduu rabin caadi lama dhahay maxaa u guursatay. Marka waa markay tahay. Ama mutacadiyadu waa qofka kale inuu asaga hawshiisa mas-uuliyadda saarmo. Halkaasay ka imaanaysaa waxaa la yidhaahda walaayada, halkaasay ka imaanaysaa uu weliga leeyahay.
Waa tahay, waxay nooga sheeg ahmiyadda ay u leedahay qoyska guud ahaan iyo ilaalinta xuquuqda gabadha.
Bismillah, ahmiyadda weyn ay u leedahay in la ilaaliya xuquuqda gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Maxaa yeelay qof walba binu aadin Ilaahay abuurtay waajibaadna waa saaran tahay, xuquuqna waa leeyahay. Marka xuquuqda gabadha in la ilaaliyo waa wax muhiimsan waayo. Xuquuq badan leedahay gabadha. Gabadha waxa u horeeyo in kow in la xanaaneeyo gabadha, aada loo xanaaneeyo, wax la baro gabadha, wax la baro, la dhiso akhlaaqdeeda, diinteeda la dhiso, xuquuqda ay leedahay waayo. Ugu dambeyntii xaqeedii guurnimada ana markay qaangaartoy guur loogu targalay xilligeeda ana in la ilaaliyana waa muhiim waayo.
Aan gabadha la xawl xadgudbin, aanan gabadha la qasbin, aanan gabadha lagu amar taaglaynin, idankeedii iyo waxa ayada ay leedahay mas-uuliyaddii dhankeeda ahaana aanan iyadana si khaldan u isticmaalin oo la tarbiyeeyo. Maxaa yeelay Nabi sal slam wuxuu leeyahay gabadhu waxaa loo guursadaa afar: waxaa loo guursadaa inay qurux leedahay, waxaa loo guursadaa inay xoolo leedahay, waxaa loo guursadaa inay dad nasab iyo meel kale ka dhalatay, waxaa loo guursadaa inay diin leedahay. Nabi sal slam asagoo la hadlayo wuxuu yidhi: "Faqfir bidaati diini tarabat yadaak." War gacmahaada hogaana, waxaad guursataa tan diinta leh. Calaashaan gabadha akhlaaqda iyo diinta leh way ka fiican tahay gabadha kale. Marka iyada marka in gabadha la tarbiyeeyo, Nabi sal slam wuxuu leeyahay ninkii laba gabdhood dhalo ama saddex ilaa afar ama hal waa layidhi intaba intuu barbaariyo, tarbiyeeyo, guur gaarsiiyo, janno aan u ballan qaaday. Marka jannada waxyaalaha lagu helaya kamid tahay. Marka haadil xuquuqda markii la ilaaliyo, waxaa soo baxayo dad isu dhaga nugul. Waxaa waaye gabadhana mustaqbalkeeda iyo gurigeeda iyo dadnimadeeda way toosaysaa, wayna hagaagaysaa. Marka waa muhiim waayo in xuquuqdaasi loo ilaaliyo, ayadana la ilaaliyo ilaa insha Allahu tacaala ay guur ay ka gaarayso, gabadhaas mustaqbal fiicanna ay ka yeelanayso. Tarbiya ay u baahan tahay, dadaalna ay u baahan tahay dheeraad ah. Wiilasha guud ahaan ilmaha dhan in la wada tarbiyay way muhiimsan tahay, siiba gabdhaha ayaa aada usii muhiimsan. Maxaa yeelay gabadhu waa warshad soo saarta dadka bani-aadamka ay soo saaraysaa. Marka waxay u baahan tahay warshadan warshad inay wanaagsan, waxay soo saaraysan ahaadan wax wanaagsan oo fiican. Marka muhiim ay u tahay.
Yaa iska leh gabadha walaayadeeda marka loo eego shareecada Islaamka?
Waa su-aal aada u muhiimsan aan isleedahay mowduuca hadda meesha gundhigana u ah. Gabadha wilaayada ay leedahay, yaa wilaayadeeda iskale gabadhu? Markaan fiirino shareecada Islaamka aan fiirino, culummadu khilaaf badan ma ka taagno. Maxaa yeelay saddexda imaam, alimaam Ashaaficiy walimaam Malik walimaam Axmed bin Xambal iyo jamhuurta culammada wada raacsan oo fuqaha almucasiriin kulli waxay leeyihiin gabadhu inuu u guuriyo xaq waxaa iskale weligeeda iskale, weligeeda iskale. Qof binu aadin ah ku qabsan karana ma laha. Iyadana waxay xaq u leedahay waxaa la yidhahda idan. Idan waxaa waaye inay ogolaasho. Aabbahana ama waalidka ama qofka walaayada iskalena wuxuu leeyahay gabadhu inuu u guuriyo qofka akhlaaqda iyo diinta leh oo fiican. Iyadana waxay leedahay ogolaasho in loo helo. Marka iyaga waxay dhaheen sida wanaagsan waxaa waaye waajibna ah walaayada gabadhu waxaa iskale aabbaha dhalay. Insha Allahu darajaaday leeyihin aabbaha haddii la waayaa iskale waa mowduuc kalo ballaaran. Alaasaan dad soo dumno, qofka walaayada iskale ayaa xaq u leh inuu gabadha arrinkeeda tawaliyo, waa asaga aanan la wareega saa iskale. Walaayadaas marka waxaa la rabaa inay gabadha iyo waalidku ama ninka walaayada iskale inay wadaagaan. Markii la wada wadaago way qurux badan tahay. Aabbaha markuu yidhaahdo heblo ninkanaan ku siiyey, gabadhan ay ogolaato, ama gabadhahda aabba ninkaasaan rabaa, isagana mas-uuliyaddii lahaa arrintii caqdigii siiqadii uu tawaliyo oo walaayadii uu sameeyo, waxay noqonaysaa meel qurux badan. Maxaa yeelay dhismaha beyd muslim ama guri la dhiso, guriga markii la dhisaayo markii la duminayo way kala adag badan yihiin. Waxaa adag markii la dhisaayo. Duminta waxaa laga yaaba hadda gurigan aan deganahay haddii dhaha la dumiyo daqiiqad ma qaadanayso, laakiin marka la dhisaayo waxaa laga yaabaa in bilooyin uu soo socday. Marka maadaama uu guriga muslim la dhisaayo, guriga u baahan in la dhoojiyo, la adkeeyo, la tuubiyo, waxay u baahan tahay marka gabadha iyo waal iyo weligeedaba inay iyagoo wada iswaafaqsan, dhibaato iyo khilaafna aan ka jirin, gabadhii loo guuriyo aada u muhiimsan. Iyaga marka waxay daliil soo qaateen, waxay leeyihiin sal slam xadiis wuxuu leeyahay: "Laa nikaaxa ilaa biwaliyin." Nikaax ma jiro ilaa hadduu jiro weli a loo baahan yahay. Wa ay imra'atin tasawajat bigayri Idni waliyiha fi nikaaxuhaa baatil baatil. Nabi slam siduu yidhi oo kale uu leeyahay, gabadhii guursataa weli la-aan nikaaxeeda waxba kama jiro, waa baatil, waa baatil waay, wuu diiday. Xataa waxaa la yidhi qofkaan weli lahayna fasultaanu waliyun man laa waliya lahu. Qofkii asagaana walaayad qofkii tawalinaya muqiimka mas-uulka u ahaa uusan lahayn, waxaa mas-uul ka ah sultaanka ah laga rabaa, ninka madaxda ah ayaa mas-uul ka ah. Macnaheeda meel cidla ma dhacayso gabadha marna, welilaan gabadha ma ahaanayso. Asaga alimaam waxaa baxsan alimaam Abu Xaniifa raximullahu, isaga wuxuu leeyahay gabadhu waxay xaq u leedahay in ay iyadu walaayadeeda ayadan ay tawaliso, ayadaa iskale, keligeeda gooni wayna noqon kartaa. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa fiican oo qurux badan in weligu uu walaayada asaga tawaliyo, waa sida qurux badan. Iyadana laba shardi ay ku xiraayaan gabadha hadday ay samaynayso. Waxay dhahan labada shardi waxaa waaye: kow, inuu u ahaado waxa la yidhahdo kufi. Kufi maxaa la yidhahdaa? Inuu gabadha wiilka u dhigmo, waa inay isku darajo yihiin, u dhiganto, waa qodob koowaad waayo. Laba, waxay leeyihiin sida muhiimsan waxaa waayo in uusan meherulmathal uusan ka yarayn. Meherulmathal maxaa la yidhaahdaa? Gabadhu dadka habaryarteedii iyo eedadeedii iyo markii loo fiiriyo meherkay ahaayeen waa inaysan ka yareen gabadhu. Hadday mathalan eedadeeda ama mathalan walaasheeda mathalan oo $5,000 ahaa ama $10,000 ahaa, iyadana ay kun isku meheriso, ma anfacayso, waa laga fasakhaya markaas. Waa siday leeyihiin. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay xataa tankixa zawjan hayruhu. Zawj maxaa loo yidhi? Waxay leedahay nikaaxa gabadha marka loo tiiranayo, waxay leeyihiin xataa tankixa zawjan hayruhu, ma yidhaahno gabadha ayadaa ismeherin karto, walaayadan ayadaa iskale, taas saasay leedahay. Marka inamaha hasadaan isku soo duub waa sidaas. Marka haddaan soo koobno, waxay noqonaysaa walaayada waxaa iska leh gabadha weligeeda ayaa iska leh, taasaana raajaxsan, jamhuur culamaana isku waafaqsan tahay. Gabadhu ayadu maxay leedahay? Idan iyo fasaxay leedahay bas, inay la ogolaato ala rabaa.
Maxaa looga baahan yahay weliga marka la guursanayo gabadha?
Bismillah, waa su-aal aad u muhiimsan. Macnaheedu waxaa laga wadaa, aan u fahmay su-aasha in laga wado gabadh inay guursato markii la rabo weligeeda maxaa laga rabaa? Walaayada weliga iskale waxaa laga rabaa shuruudahan soo socoto. Kow, inuu yahay qof ehliyadiisa u dhammaystiran tahay. Ehliyadda maxaa laga wadaa? Inuusan waalneen, qaangaarna uu yahay. Macnaheeda ahliyada waxaa laga wadaa, macnaheeda waa inuu aqli leeyahay, xorna yahay, qaangaarna uu yahay. Waa qodob koowaad waayo. Laba, waxaa la yidhaahdaa diinta inay ka midaysan yihiin qofka gabadha qaangaarka ah iyo weliga walaayada iskale. Waxaa rabaa diin waxaa la gabadha muslimada ah ninaan muslim ahayn wilaayadeeda marna ma tasarufi karo oo macnaheeda ma saarno. Qof gabadha muslimada ahna marka qof aan muslim ahayn iyadu hawsheeda ma tawalin karo. Labadaas way isku waafaqsan yihiin culammada. Waxay isku khilaafeen ay culammada waxyarkoo qaybis u aragtay waxaa la yidhaahdo ma cadaalad miyaa laga rabaa qofka walaayada iskale ama weliga? Cadaalad waxaa laga wadaa inuusan qof xun ahayn. Culamada qaar waxay leeyihiin waa sharti oo Shaafici ay ku jirto inuu qofka weliga inuu yahay nin fiican oo wanaagsan. Qaar ayaa qabo, qaarna waxay leeyihiin waxaa waayo ma loo baahno. Laba shardi ah ku filan oo ah inuu ahliye leeyahay kaamil ah, uusan qofka aqli iyo qaangaar iyo waxaa waaye inuusan ilmo yar ahayn, waana waalnayna meesha ka baxayso, iyo inay isku diin yihiin gabadha iyo ninka mas-uulka walaayada iskale. Labadaas ugu muhiimsan, ayadaana asal ah.
Qofkii walaayada lahaa haddii uu diido ama uu ishortaago gabadha inuu guuriyo, maxaa la sameynayaa oo sharcigu uu qabaa?
Mararka qaar waxaa dhici karto gabadhu qofkii walaayada iska lahaa inuu soo sameeyo, uu diido iyada. Marka haddii marka waa la fiirinayaa, hadduu wuxuu ku diidan yahay ay yihiin wax macquul ah oo sharciga iyo aqligaba ay macquul ku tahay, dee warkiis waa la yeeli.
Hadduu laakiin diido, uu yidhaahdo waa ilaa waa ilaa lamaba siinaayba. Mar qaar hataa waxaa jirta dhakhaatiirta waxaa laga yaaba mar qaar inay dhahaan qofkan waalan waxaa ku ha in haddii loo guurin lahaa waa caafimaad uu ka heli lahaa. Markaas is hortaag uu sameey, waaba diidayba, ama si kale ha u diido ama asagoo caafimaad qabtaba ha ahaato ha diido. Haddii la sameeyo, walaayada waxay si toos ah u aadeysaa garsooraha, garsoorahay aadeysaa. Maxaa yeelay qaraabadana ma aadeyso. Cilada ku jirtaan kuu sheegay marka waxaa waayo, haddii ninkii asaga walaayada iska lahaa nin kale xoog gabadh uu ku meheri asoo diidan, cuqdada imaan karto. Waxaa laga yaabaaba in la isdagaalo, waxaa laga yaabaaba in la isdilo, dhib inuu ka imaado. Laakiin haddii garsoorka iyo sharciga gabadha uu walaayadeeda iyada, maadaama uu dee walaaya niyaaba alcaama haddii aan kasoo sheekeynayna qayb kamid a mas-uul uu ka ahaaba, ileen horaan soo sheegnay qofkaan weli waayo yaa sultaanka yaa weli horaan soo sheegnay, soo maha? Isaga toos garsooraha meherinaya gabadha, ninkana waa loo meherinayaa, isagaana meherinaya. Hadhow marka garsoorka iyo dowladnimadii ninka lama dagaalami karo qofku. Laakiin hadduu shaksi meheriyo dhib waay. Mar qaraabnimada ma soo aadaysa, waxay aadaysaa dhanka hay'adaha garsoorka, qaaligana meherinayo, halkaasay aadaysaa.
Xukun sidee buu noqonayaa haddii ay isku khilaafaan ra'yiga weliga iyo gabadha weliga loo yahay?
Okay, waa su-aal fiican, aada u muhiimsan. Mar qaar waxaa dhici karto in lasu khilaafo guurka gabadha iyo qofkii weligeeda ahaa isqabtaan. Haddii la isqabto, la murmo, mathalan la yidhaahdo yaale yaana lahayn, dood dhacdo, labaanu kala qaadaynaa. Kow, hadday tahay gabar oon weli horaan u guursanin, hadday tahay, talada waxaa la qaadanayaa weligeeda la qaadanaya, qofka waalidka u ah aad taladiis la qaadanayaa. Sidaasaana fiican. Sababto waa maxay? Qofka waalidka ah gabadhiisa meel cidna kuma tuuraayo, wax xuna lama rabo. Marka asagaa la qaadanayaa. Waxaan loo yeelaa tan kalena waxaa waaye, gabadhu horaana may nolol soo arkin, arrinta guurka iyo waxaasna waxay u baahan mas-uuliyadday u baahan tahay, caqli iyo garasheen u baahan tahay, iyada mayna soo arkin. Marka warka taasi waalidka ah la qaadanayaa. Haddii laakiin ay noqoto dooday noqoto gabar horaan guur usoo martay, mathalan gabadhu guuree sharci horaan usoo martay, markaas hadday iyadu isqabtaan iyo waalidku, gabadha warkeeda aa la qaadanayaa, iyadaa la qaadanayaa doodeeda. Maxaa yeelay iyadu waa qof horaan wax usoo arkay, macnaha guurkana fahansan wuxuu yahay, khibrad iyo aqoonna wadato waayo. Marka khibradeeda iyo aqoonteeda maadaama ay wadato, taladeeda iyo go-aankeeda la qaadanayaa, iyadaa halkaasay aadaysaa. Marka ninkana gabadha waa loo guurinayaa. Yaa u guurinayo? Ilaan hadda haddaan kasoo sheekeynay, qofkii qof hadduu diido waalidka maxaa la suubinayaa? Halkaasay maraysaa. Arrintaas unbaa loo qeybin labadaas leewaay. Marka hadday gabar tahayna talada waalidkaa la qaadanayaa, haddaysan gabar ahayn horaan guur usoo martayna teedaa la qaadanaya warkeeda hadday isqabtaan.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa ka qaybgalayaasha. Waxaa ugu horeysa Muqiimo Cumar Cali. Muqiimo, su-aasha aa qabto.
Su-aasha qaba waxay leedahay, hadduu waasho weliga, yaa leh gabadha walaayadeed?
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan. Laa qadar Allahu, hadduu weligii gabadha aabaheeda ama waalidkeeda, ninkii walaayada iska lahaa, u waasho, maxaa la sameynaya? Waa su-aal meesha ku jirto. Waalidan kala qaadayna waa fiirinaynaa. Hadday wax bil ka badan ay noqoto, bil ka yar hadday noqoto, horta waa loo sugaa intuu ka miirsanayo. Bil mar hadday dhaafto, ka badan ay noqota, walaayadu waxay u guureysaa ama ay aadeysaa qofka asaga ku xigo. In alla intuu kasoo miirsana lama sugaayo, ha miirsada lama dhahaayo. Bal maxaa yeelay waan kaan kuu sheegnay, gabadha hadduu nin kufi u imaado, u qalmo, aabbaheeduna uu waalan yahay, bil ka badanna uu yahay bil waalindiisa, marka gabadhana guurga ay gaartay, qof idaa aataakum man tardawna diin slam ulay fazawijuuhu, qofkii raalli laga ahaa in qof loo guuriyana yimaado, walaayada waxaa tawalinaya qofka asaga qaraabada darajahan ku xigay, halkaasay aadaysaa. Isaga lama sugaayay intuu kasoo miirsanayo. Ale muddadii sharciga ahayd uu dhaafay oo bil Mar dhaafo waxaa waay halkaasay aadaysaa.
Waa tahay, waxaa ku xigta. Waa tahay, markan waxaan soo dhaweynayaa Faadumo Axmed Cali. Faadumo, su-aasha aa qabto.
Waa dhawahay. Su-aasha weydiinaya waxay leedahay: hadday labo isku darajo ah ay wada guuriyaan hal gabar ah, maxaa laga yeelayaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan Faadumo na weydiisay. Hadday laba isku darajo ah ay gabar meheriyaan, in dhacdaa laga yaaba, mar qaar waa dhici kartaa. Ninkana gabar buu meheriyey, gabadhii isla gabadhiina mid kale meheriyey oo walaalo ah. Tusaale, waa laba wiil oo isku aabi isku hooya ah, isku darajo ah waa soo maa, ayaa hal gabar laba ninay ku dareen. Saa hadday dhacdo waa la fiirinayaa. Horta waxaan fiirinaynaa labadooda yaa horeeyey aan fiirinaynaa. Nin wuxuu yidhi mathalan 6 sac aan u meheriyey, midna wuxuu yidhi 6 sac iyo 5 daqiiqa aan meheriyey. Yaa horeeya? Kan 6da saca horeeya. Marka kaasaa la qaadan, waxa leeyahay kan adeero raalli ahaa waa la dhahayaa. Marka waaba dhammaaday. Lacalla waxaa dhacday inay hal waqti iskala noqdaan. Ninkana wuxuu diidanaa gabadha ninka in lagu daro, asna nin kale ku daray. War adiga meeqaad meherisaa? Wuxuu 6 sacaan meheriyey, adigana 6 sacaan meheriyey. Ilaan marka labadoodii gabadhan waa inaga dhexaysaa wata miyaa la dhihi karaa? Ma suurtagalahay. Laba arrin hadday marka ay culeys noqoto in isu tiiriyo.
Laakiin ustaad, gabadha iyada ma sheegi karto, ma dhehayso ani haddaba laigu meheriyey wiile ama qofa laigu meheriyey, hadda lai meheriyey, inay dhahdo iyada soo loogama baahno mise?
Waxaa laga yaabaa inay ka aamustayba, lacalla waaba dhacdayba labada in la meheriyey gabadhi. Marka waxaa la suubinayaa marka hadday marka aysan waqtigu uu hal xaba ahaado, hal waqti isla noqdaan, labada waa la isla tuurayaa, marka waa la isla bixinayaa. Nikaaxii gabadha la meheriyey iyo wixii shaqadii la qabtay dhan waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Haddii kow aa la sameynayaa, maxaa yeelay waxaa macquul noqon waayay labada arrin in laisu tiiriyo, ma lasuma keeni karo. Mar qaar waxaa laga yaabaa, way dhici kartaa, matalan la yidhi qolkana lagu jira ayaa la meherinaya hebel, war anaaba nin sii gabadhan, maxaa dhacay? Anna haddaa meherinaya. Ninkaas markuu xagga ka meherinaya, asagana intuu ka meheriyay, hal mar isla dhamaatay waqtigaba. Hadday dhacdo, ilaan waxaan dhici karin ma jirto. Hadday dhacdo maxaa la sameynaa? Waay gabadha su-aashiina weydiisa. Waxaa la sameynayaa labadooda qofkii waqtiga horreeyey hadduu la helo, kan horeeya iskale hawshiis, kan kala raali ah waa la leeyahay. Hadday isku waqti noqdaan labada waa la isla tuurayaa, wax arrin cusub baa dib loo yeelaya hadduu ilaa yiraahdo.
Sidoo kale gabadha rabitaankeeda ma loo fiirina mise waqtiga kala horeynta loo fiirina?
May, kala horeynta loo fiirinaya. Maxaa yeelay dadkii ciddii walaayada sharciga iska lahayd way samaysay, moogtahay. Marka haddii la sameeyey, marka rabitaankeeda aniga kanaan rabaa kan horumarsana ma laga yeelahay. Labadan way isburisay, waa la isla tuurayaa.
Waa tahay, markan waxaan soo dhaweynayaa Shukri Maxamed Cumar. Shukri, su-aasha aa qabto.
Awalan waa mahadsantahay. Waxaa weydiinayaa, waxaa noo soo sheegtay micnaha walaayada oo faahfaahsan. Su-aasheedu waxay tahay, waxaa faahfaahin naga siisaa sida ay darajo ahaan iskugu xigaan shakhsiyaadka walaayada oo gabadha iska leh.
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan. Sida ay badanaa culammada isku waafaqsan yihiin, aaraa kala duwan iska jirtaa, laakiin isku waafaqsan yahay waxaa waayo gabadha marka hore waxaa weligeeda ama walaayadeeda iskale aabbaha ayada dhalay. Aabbaha haddii la waayo, sifadii raba ha loo waayo, la waayo, waxaa walaayada ay saaran tahay aabbaha aabbihii dhalay ama gabadha awowgeeda iskale. Awowga haddii la waayana waxaa iskale walaalkeeda la aabba iyo la hooyo ah iskale. Haddii walaalkeeda la aabba iyo la hooyo la waayana, walaalkeeda la aabbaha keli ayaa iskale. Haddii walaalkeeda la aabbaha la waayana, wiilkay eedada u tahayaa iskale oo dhalay walaalkeeda aabbaha isku aabbi isku hooyada ay ahaayeen, wiilkiisa ah walaayadeeda iskale. Haddii kaas la waayana, wiilkay ayada isku aabbaha ahaayeen keli ah wiilkiisaa iskale. Markii la waayo yaa waxay aadaysaa adeerkii. Kadibna haddii adeeradii haddii la waayo, adeerkeeda ay aabbaheeda isku aabbaha isku hooyada yihiin aabbaheeda iskale. Mathalan aabbaheeda Adeerkeeda mogtahay, adeerada waxaa laga yaabaa in dhowr noqdaan. Waxaa laga yaabaa miday isku aabbo keli noqdaan aabbaheeda, miday aabbaheeda isku aabbi isku noqdaan la soo lagama yaabo. Kan aabbaheeda isku hooyada iyo isku aabbaha ah ayaa horeeyo adeerka ah. Haddana waxaa ku xigo kan ay isku aabbaha keli ay yihiin. Haddii la waayo kadib wiilkii adeerkeeda isku aabbaha isku hooyo yihiin, wiilkiisa iskale. Haddii la waayo wiilka isku adeerka aabbaha adeerkeeda oo ay aabbaha isku aabba yihiina iskale. Saasaa loo soconayaa darajadaas, sidaas waayo.
Waa tahay Ustaad Cabdiweli, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira shakhsiyaad aada masaafo si ay uga fogaadaan weliga, taasi maxaa ka dhalanaya?
Bismillah, waa su-aal meesha ku jirto waayo. Horta shareecada Islaamka siday qabto waxaa waaye gabadha ehelkeeda in laga guursado, saasaa qurux badan. Marka in la guursado taasaana asal ah. Maxaa yeelay adigaba gabadha aad dhashay ama walaasha in la wato meel la geysto ma jeceshahay? Ma jeclid. Marka in gabar muslimad ah aad saas ku samayso waa khalad waayo, wax fiicanna ma aha, waana laga fiican yahay. Marka gabadha wax fiican ehelkeeda, maxaa walaayadan loo sameeyey? Maxaa shareecada Islaamka loo shareecada Islaamku markaad fiiriso xuquuqda aaday u ilaalisay. Marka guurka loo eego, kontraktiyada la galo, kontrakta guurka ka khatarsan ma jirto. Qur-aanka ayaa si faahfaahan loogu sheegay, xadiis fiican loogu sheegay, ayaa loogu sheekeeyey. Waad aragtay Ilaahi subxaana watacaala xataa marka gabadha iyo wiilka khilaafka la xalinaayo intay darajo soo martay, in la waaniyo, in wax la suubiyo, ilaa marka dambe sufra maya fabcathuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha aa la gaaray in laba guddi lasoo diro oo reerka laba dhinac ka tirsan in la wanaajiyo. Intaas dhan waxa loo dadaala waxa beed muslim inuusan baabi'in. Marka gabadha marka si gurigan u barakoobo, gurigana wax khayr qaba u noqdo, ilmo wanaagsan oo la jecel yahay, qaraabo iyo tol ay jecelin u noqdona, waxa fiican gabadha qaraabada iyo tolkeeda in laga raadiyo, saasaana qurux badan. Waxa kale marka tuugnimadu wax fiican ma ah, waa laga fiican yahay.
Ugu dambeyntii, maxaad kula talin lahayd guud ahaan bulshada si loo dhowro xuquuqda weliga iyo gabadha?
Bismillah, waxaan kula talin lahaa arrimahan soo socda. Kow, in marka hore qof walba xuduuddii iyo xuquuqdii sharciga uu lahaa inuu helo lagu dadaalo. Taas waxay ka imaaneysaa marka in qof walba in alla intuu xuquuq uu leeyahay, sharci uu leeyahay, in la baro, waalidkana uu ogaado inta uu sharciyan uu leeyahay, gabadhana la baro waxay ayada leedahay oo xuquuq ah. Bulshada marka iyadana wacyi tawciya ama baraarujin guud in la suubiyo oo ah in waaligana xuquuqdiisa sharciga ahayd iyo waajibaadkiisa uu qaato, gabadhana xuquuqdeedii iyo waajibaadkeeda sharciga ay qaadato, aynan isku dhac iyo khilaaf aynan imaanin. Maxaa yeelay bulshadu waxay kasoo bilaabataa gurigay kasoo bilaabataa asaaska. Mathalan markaad maqasho mathalan mujtamac meel degan, mujtamac muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid markii la yagleelo qoys, wiili gabadha isguursaday, ilmay la dhaleen, waa qoys, xaggana waa qoys kale, laba qoys isku dar waxay noqonayaan waxaa waayo waa majmuucaad meel degan oo xaafad. Markaas waxaa leeyahay xaafad xaafad hebel isku dar, waxaa waaye waa bulsho, kadib waa shacab weyno. Shacabkaad aragtay bulsho ka yimid, bulshada aragtayna meesha u hooseeya waa qoysay ka timid. Marka badbaadada qoyska, inuu soo baxo qoys wanaagsan oo qof walba garanayo xuquuqdiisa asaga uu leeyahay iyo waajibaadka saaran, waxay noqonaysaa bulsho horumarsan, qiimana leh, khilaaf iyo dhibaatana ka yar, furniinkana yaraado. Maxaa yeelay haddii furniinka waxyaalaha keena waxaa ka mid ah qofka markuu waajibaadka iyo xuquuqdiisa ay isdhexyaacad uu garanaynin maxaa laga rabaa iyo maxaa leedahay. Marka faa'iida ugu jirta marka inuu reerka noqdo reer barwaaqo ah, sii daa'imo aadaabtii guurka shareecada Islaamka ay ka laheedna oo ahaa inuu dhowrsoonaado, caruur la dhadhalo, ummadda Nabi sal slam la badiyo, la soo saaro dad ama jiil dadkan bedelo lasoo saaro. Waxay ku xiran tahay in la ilaaliyo xuquuqdaasi iyo cadaaladaasi ee gabdhaha iyo waaligaba intaba ay leeyihiin, in la kala ilaaliyo, la isku ilaaliyo ayaa la rabaa, oon la isku xadgudbin.
Aada u mahadsantihiin.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aanu maanta ku eegnay xuquuqda walaayada ee guurka iyo shareecada Islaamka. Waxaa nagala qeybgalay asxaabta kale ah Shukri Maxamed Cumar, Muqiimo Cumar Cali iyo Faadumo Axmed Cali. Waxaana marti inoogu ahaa Ustaad Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed. Tan iyo intii aan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo maan Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii wax.